Warbaahinta rasmiga ee Shiinaha ayaa ugu dambayntii waxa ay ku dhawaaqday in hadhaagii gantaalkii ugu weynaa ee Shiinaha uu ku dhacay badweynta Hindiya subaxnimadan Axadda 9-ka bisha Mey, iyadoo warbaahinta Shiinuhu intaa ku dartay in inta badan qaybihii gantaalkaasi ay burbureen isla markii uu soo galay jawiga hoose ee dhulka u dhow, taasoo soo afjari doonta maalmo laysla dhex marayay muran ku saabsanaa goobta burburka gantaalkaasi uu ku soo dhici doono. Warbaahinta rasmiga ee Shiinaha oo soo xiganaysay xafiiska injineeriyada hawada sare ee waddankaasi ayaa tilmaantay in goobta uu gantaalkaasi ku dhacay ay tahay badweynta Hindiya, gaar ahaan galbeedka jasiiradda Maldives. Xafiiska dhanka injineeriyada hawada ee Shiinaha ayaa waxaa kaloo uu sheegay in inta badan qaybaha gantaalka Long March 5B lagu gubay jawiga. Gantaalkan Long March oo la diray toddobaadkii hore wuxuu ahaa noocii labaad ee nashqadda 5B, kadib markii duulimaadka nashqadiisii ugu horreysay ay ahayd bishii May 2020.
Pressure. Stage 1 propulsion is still nominal.
Power and telemetry remain nominal.
MVac chill has begun. T plus 2 minutes. Altitude 32 kilometers. Speed 1 kilometer per second. Downrange distance 13 kilometers.
Data coming back shows vehicle on course, on track.